Soo noqod waxaan khayrta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta u dhexeysa kooxaha Newport County iyo Manchester United. Ciyaar haatan 77 daqiiqo kusii saqaysa, Manchester United ayaa goolkii saddexaad la timid caawa. Dad badan Manchester gambar uma dhigan, waxaa la yiri Newport County ah nimanka caawa way badinayaan. Manchester laba gool degdeg ay dhaliyeen, laakiinse waa laga bareejiyey labadii goolba. Waxaa la rabay inaad dhoolatus dhigtaanoo caawa shan iyo lix iyo toddoba ilmaha yaryar ka dhalisaan oo edbisaan oo fariin weyn u dirtaan dadka FA Cup-ka idin kala qaybgeliya. Laakiinse ciyaalkii waxay idin fariin idinka direen oo ah Manchester difaaceedu waa eber, ama Onana ha joogo ama ha maqnaado, meeshan waa mar walba shalab shalab waaye, waa iska furan tahay albaabka, cid kaa celinaysa male. Newport County iyo kooxaha waaweyn meesha isku mid ay wadataa caawa Manchester United. Marka haatan 3 gool iyo 2 gool ay leeyihiin. Antony ayaa gool dhaliyay ciyaarta, 3-2 ka dhigay, halka Bruno Fernandes oo gool dhaliyay, halka wiilka Manchester mustaqbalka weyn ku leh ee burburiyaha Kobbie Mainoo oo goolkiisa koriya caawa dhaliyay. Haddii lagu dhaho Kobbie Mainoo goolkiisa koriya ka dhaliyay Newport County ayaa leedahay. Haddii aa muuqaalka channel garay, kanalka subscribe na sar. Goodbye.